Mar kastoo aan qubaysto waan yaraadaa, yaanahay?
Dee Suways baa tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelka Suways Gacayte. Barnaamijkuna waa barnaamijkii xiisaha lahaa ee Suways iyo Su'aalaha, oo ah barnaamij toddobaadla. Barnaamijka sidaa ogtihiinba alaaba dadka su'aalo ayaan weydiinaa bulshada. Bal toddobaadkan iyo su'aalahan bulshada weydiin doonana la daawada.
Waa ku dhowahay.
Magacaaga?
Magacay waa Axmed Maxamed baa la yidhahdaa.
Axmedow, ee su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinayo waxa weeye, waxaa sheegtaa nebiga magaciisa in badan lagu sheegay Qur-aanka.
Su-aashaas
Waayahay, su-aasha kale waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa shay shay walba u baahan yahay.
Shay shay walba u baahan yahay. Shay su-aasha haddaa isku dayo, shay shay walba u baahan yahay, anigu waxaan odhan karaa waxa weeyaan Ilaahay baa qof kasta u baahan yahay. Wax kale ma garan karo, su-aasha ma garan karo.
Su-aasha ugu horreysa waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee isguday.
Isguda isagu? Isgudniinku waa su'aal aad u adag. Isguda, gacanta isu guda, dee berigii nabigii la oran jiray asxaabtii
nin baa u
isguday mase isagu
Isguday, qofkii ugu horreeyey isguday buu ahaa.
Berigii waxaa sheegaysaa Maka la joogay, Madiine iyo mase ka hor berigii waxaa u horreeyey nabigii la oran jiray berigii Daa'uud ka hor bay ahayd waqtigaas ahayd.
Daa'uud miyuu ahaa mise nebi kale?
Inuu Daa'uud ahaa baan rajaynayaa.
Waayahay, waa soo dhoweysay. Su-aasha kale waxay ku leedahay, shay shay walba u baahan yahay baa la rabaa inaad sheegtid.
Hawada weeyaa shaygaas. Facti shay shay walba u baahan yahay waa biyaha dee. Qur'aankaaba naloo ku sheegay ya wax baan biyaha ahayn oo aminkaan odhan karo waa adkaanaysaa. Shay shay walba u baahan yahay.
Soo dhaweynaya barnaamijka Suways iyo Su'aalaha.
Waa ku dhowahay Suweysay, aad baan u mahadsan tahay. Barnaamijkaaguna waa la soconnaa Suweys Gacayte, aad iyo aad dadka aad iyo aad ugu taxan baan nahay Suweys Gacayte. Marka su'aal baa tiri waa ku weydiinaya, laakiin wallaahi su'aalahaaga anu waa daawadaa. Suweysow, su'aal adag hay weydiina, su'aal fudud i weydiide.
Mid fudud baan ku weydiinayaa. Waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa shay shay walba u baahan yahay.
Shay shay walba u baahan yahay waa islaantii odaygeedu waa isku baahan yihiin.
Jawaab kale raadi.
Jawaab kale, islaantii odaygeedu waa isku baahan yihiin, shay shay walba u baahan yahay wey, taas weeye baan leeyahay.
Waxay ku leedahay, mar kastoo aan qubaysto waan yaraadaa, yaanahay?
Dee Suweys baa tahay.
Ismayadaa yaraato waa tare, markasta waa sii weynaanaysaa.
Madaa sii weynaanay dee mar walba aa qubaysatid, dee Suweyskaagii waa tahay, waa yaraadaa, maxaa ka yaraanay? Isla Suweyskii baa tahay.
Haye.
Wakaa waxaa iila yaab badnay Suweys Gacayto markii Nuur waa jeclahay, taasaa aniga iila yaab badnayd. Dee gabar gashaanti oo jareera raasa baan anu dhowr jeerna waa u sheegay, hadduu caadi kuu jecel yahayna dee jacaylka Suweys wax kala qabo wiilku.
Suweysi, su'aalaha kugu soo dhaweynaya. Waayahay, su-aashu waxay ku leedahay, shay shay walba u baahan yahay baa lagaa rabaa inaad sheegtid.
Shay shay kasta Gaadhigu darawal buu horta u baahan yahay.
u baahan yahay.
Gabadhu darawal bay u baahan tahay. Hadda ma garatay? Indhoolka sida anigoo kale darawal baan u baahan, keliya ma socon karo. Dee wax gacantay qabtaan u baahanahay. Ma garanaysaa? Adiga Suweysaan darawal baa u baahan tahay. Oo sababtoo ah dee shaygaagi baad u baahan tahay. Dee haddaan haddeer iska soo dhigo garanka ka war oo shaat keliya soo qaato, ma fiican tahay saas? Waa maya. Waa inaan garankii iyo shaatiga isu soo xidhtaa. Marka shay walba saasuu shay ugu baahan yahay. Ninku gabadh buu xaas buu u baahan yahay. Maxaan ku dhahay, wax kastaba waxbay u baahan yihiin. Gaadhigu matoor buu u baahan yahay, oliyo bareeg buu u baahan yahay, waxyaaba badan la sameeyuu doonaya.
Waayahay, su-aasha kale waxay ku leedahay, mar kastoo aan qubaysto waan yaraadaa, yaanahay?
Yaa?
Mar kastoo aan qubaysto waan yaraadaa, yaanahay?
Sabab macnaha maxaa ku yaraynaya?
Waa su'aal harxidhaala ah oo u baahan maskax.
Okay, diyaar uma itaa anugu.
Barnaamijka Suweysiya su'aalahan kuu soo dhaweynaya.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Bashiir.
Bashiirow, su'aal waxaan ku weydiinayaa midda ugu horreysa diiniya. Waxaa sheegaysaa qofkii ugu horreeyey ee isguday.
Qofka ugu horreeyey oo isguda?
Ma hayo wallaahi taa anu.
Shay shay walba u baahan yahay baa sheegaysaa.
Shay shay walba
u baahan yahay.
Jannada miyaa?
Mar kale isku day.
Sug mar kale. Shay shay walba u baahan yahay. Ma kasayo wallaahi.
Suways iyo su'aalaha kugu soo dhaweynaya.
Waryaa, halkan aan ka daawadaa. Su'aashiyo su'aalaha halkan aan ka daawadaa.
Miskiintan weeye.
Suways maadaa lagu yidhahdaa? Maya, waryaa, Suways gabar kaa casoo kaa buuran bay ahayd. Adiga ma ahayn. Macaa waan iska daawanaya halkaa markaa. Suuragal ma aha.
Soo dhawow, waa barnaamijka Suways iyo su'aalaha. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdulaahi Axmed.
Cabdulaahi, su'aashu waxay ku leedahay waxaa sheegtaa shay shay walba u baahan yahay.
Yaa?
Shay shay walba u baahan yahay.
Sii daa bal horta, iska sii daa.
Anaa kuu qabanaya, haye.
Aniga layma ogolaa.
Hee.
Maxaa ti shay hee?
Shay shay walba u baahan yahay.
Shay shay waliba u baahan yahay. Mise shay walba u baahan?
Shay shay walba u baahan yahay.
Shay shay walba u baahan waa caloosha.
Muxuu marka sabab?
Caloosha wax kasta, wax walba way u baahan, wax walba inay cuntay u baahan tahay.
Haye.
Waa kaa.
Su'aasha kale waxay ku leedahay waa qubaystaa haddana waan yaraadaa, yaan ahay? Markaan qubaystaba waan yaraadaa.
Waa wejiga.
Marka wejigu soo yaraadaa markii la miyaa yaraataa markii waa qubaysta?
May, maxaa ti waan qubaystaa?
Markaan qubaystaba waan yaraadaa.
Mar kasta markuu qubaysta yaraadaa. Markii hore marka waayo markii waana wax nool. Ila waxa qubaysanaya waa wax noole, waa noole, waa qof. Soo maaha?
Anugu kuma dhahayo waa noole iyo noole.
Haddii waxa qubaystaa waa noole. Noolaha qubaystee.
Jawaabta.
Jawaabta.
Waxaas waa weyn yahay marka hore, markuu qubaysto wuu yaraadaa.
Naaskiinu ma yaraadaa markii la mayro?
Suweysiyo su'aalahan kugu soo dhaweynaya.
Maxaan dhahaa?
Soo dhawow.
Waa dhowhay.
Magacaaga?
Carfoon.
Carfoonay, su'aashu waxay ka leedahay mar kastoo aan qubaysto waan yaraadaa, haddana yaan ahay?
Maxaan dhahaye?
Yaa.
Maxaan ku hadlaa?
Jawaab.
Waa iska roonnahay. Waa iska fiicannahay.
Waayahay, su'aasha kale waxay ku leedahay waxaa sheegtaa shay shay walba u baahan yahay.
Maxaa waa sheyga u baahan?
Walba u baahan yahay, maxaa ku micnayn lahayd?
Maxaa ku micnee leedaa?
Haa.
Maxaa ku micnayn lahaa?
Hee.
Arrintaa ma fahansan ilaa haddeer, ifahansii.
Suweysiyo su'aalahan kugu soo dhaweynaya.
Waa dhowaa baay.
Magacaaga?
Cabdimaa Siciid.
Su'aashu waxay ku leedahay waxaa sheegtaa nebiga ugu badan ee magaciisa qur-aanka lagu sheegay.
Nabiga ugu badan magaciisa qur-aanka lagu sheegay. Nabiga Nabi Ciise weeyaa mudan.
Waayahay, su'aasha kale waxay ku leedahay waxaa sheegtaa shay shay walba u baahan yahay.
Shay shay walba u baahan yahay. Hee.
Waa lagaa rabaa jawaabteeda.
Shay shay walba u baahan yahay.
Haa.
Kaa garan maye.
Maxaa isdhihi lahayd?
Yaa.
Maxaa isdhihi lahayd?
Shayga.
Haa.
Shay shay walba u baahan yahay.
Haa.
Dee maxay shay shay u baahan yahay, muxuu yahay macnaha?
Jawaab.
Macnihiisa ma fahmaya macnihiisa.
Jawaabta.
Yaa.
Jawaabta.
Ma qabna, waa saxan baa malaynaya.
Suweysi, su'aalahan kugu soo dhaweynaya.
Walaal, waa ku dhowahay walaal.
Su'aasha koowaad waxay ku leedahay waxaa sheegtaa nebiga in badan qur-aanka lagu sheegay magaciisa.
Nabi Maxamed.
Afar jeer baa lagu sheegay nebiga.
Soo ma? Okay.
In ka badan 100 in ka badan baa lagu sheegay nebiga qur-aanka magaciisa.
Nabi Ciise.
Maya.
Okay, in badan Nabi Yunis.
Waayahay, ma ahan. Su'aasha kale aan ku weydiinayo waxa weeye waxaa sheegtaa shay shay walba u baahan yahay.
Qof wax shay wax walba u baahan yahay.
Shay shay walba u baahan yahay.
Waa nolosha.
Nolosha maxay u baahan tahay?
Nolosha oo waxa u baahan shay kasta oo qof kasta wax shay kasta u baahan yahay.
Waa ku dhaw walaal, maasha Allah.
Magacaaga?
Yacquub Cabdaayir.
Waayahay, su'aashu waxay ku leedahay waxaa sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee isguday.
Ninkii horeeyay hee?
Isguday.
Isguday weligay ma maqal, mana garanayo.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha.
Magacayga waa Cabdalle. Waa kaa.
Inaa su'aal ku weydiiso soo aragtaa?
Waa diyaar.
Waaya, su-aashu waxay ku leedahay: mar kastoo aan qubaysto waan yaraadaa, haddaba yaanahay?
Wadda yaa.
Mar kastoo aan qubaysto waan yaraadaa, haddana yaanahay?
Waa yaraadaa biyo inta ost.
Yaa.
Yaa, weyne weeye.
Ya.
Weyne.
Su-aasha inaa fahantid isku day. Waxay ku leedahay: markaan qubaysto waan yaraadaa, marka yaanahay?
Yaa, su-aasha waa tahay su-aal kale weydiiyey.
Maxaa isdhihi lahayd?
Ya.
Waxa markuu qubaysto yaraada muxuu ahaa?
Oo biyaha weeye.
See?
Biyaha loo oosto.
Biyuhu soo yaraada?
Yaa, u yaraadaan.
Waayahay, waxaad sheegaysaa marka shay shay walba u baahan yahay.
Say u baahan yahay muxuu yahay?
Jawaab.
Waa jawaab weeye.
Yaa.
Jawaab.
Adaa lagaa rabaa inaad sheegto.
Kee weeye?
Yaa.
Maxaa weeye su-aasha ay sheeg?
Nebiga ugu badan ee magaciisa Qur-aanka Kariimka lagu sheegay.
Qur-aanka lagu sheegayba Muuse miya?
Jawaabta.
Muuse.
Mar kastoo aan qubaysto waan yaraadaa, yaanahay? Waa su'aalaha xidhaa.
Aad iyo saabuunta wey taas.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad daawanayseen su'aalihii aan weydiinay bulshada oo ka koobnaa dhowr su'aalood. Haddii aan su'aalihii dib ugu noqdo, aan bulshada la wadaago, su-aasha koowaad haddii aan soo qabto waxay ahayd: sheeg nabiga ugu badan ee magaciisa lagu sheego Qur-aanka Kariimka. Waa Nabi Muuse oo 136 jeer lagu sheegay magaciisa Qur-aanka. Su-aasha kalena waxay ahayd: sheeg ninkii ugu horreeyey isguday. Waa Nebi Ibraahim. Su-aasha kalena waxay ahayd: waxaa sheegtaa mar kasta oo aan qubaysto waan yaraadaa. Waa saabuunta. Su-aasha kale waxaan rabaa inaan bulshada dadka u daayo daawada channelka Suweys Gacayte ku xiran. Waxaa soo sheegtaan shay shay walba u baahan yahay. Jawaabta waa xaggeena. Dhinaca kaamirada waa Mawlid Fantastic. Barnaamijkuna waa barnaamijkii xiisaha lahaa Suweys iyo Su'aalaha. Halkaad naga daawanaysaana waa channelka Suweys Gacayte. Waxaan idinka codsanaynaa channelka Suweys Gacayte subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada. Haddaa horey noola joogto waa ku mahadsan tahay, haddaad cusub tahana soo dhowow. Intaa barnaamijka xiga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabaaddiino.